Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga Aladiin. Maanta waxaa soo qaatay jaakad dariis. Kuley haddaa aad soo qabaystay, timaa xitaa mashallaysan, fariis iyagoo ayaa waxaa is dhahay video yar ka gaarsii camal. Marka ugu horeysa, haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena, ha iloobin fadlan inaad subscribe bacbac kusiiso videogan, like garee. Aada u mahadsantahay. Midda kale, maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago, asxaabi ah waxay soo weydiisay su-aalo ku saabsan gymka. That's why aa usoo xirtay. Yaa su-aalo badan laisoo weydiiyey, marka sharaxaada gal rabaa. Marka saas darteeda qeybtan si ay sida kulley sidaa wada ognahayna dee qeybtan sara dee cawro maahan ragga haddii ay noqoto, balse kulley, by the way, waa iska dareemi kartaa, dad badanaa waxaa jira oo negative, dhanka negative wax u qaadanaya. By the way, su-aalaha horta gudagalaynaa. Su-aalaha horta way badan yihiin. Anna xooga waxaan soo qaadanaya dhowr su-aalood, hal mar kama wada jawaabi kara, maalin kale ayaa waxaan ka jawaabi doonaa wixii su-aalo kale oo dheeri ah. Su-aasha ugu horeysa waxay soo weydiiyey saaxiib Jim Toller. Horta qofkii soo weydiiyey magaciisa sheegaa, waxaa soo weydiiyey Yaazin Films. "Saaxiib, gym taller, yacni almiitada dherarka video kasoo sameey, insha Allah." Yacni horta saad ogtihiin, waxaa jirta exercise oo la dhaho, yani waa yani wax oo toosoo yani oona lahu maahan. Waxaa jira exercise la sameeyo oo la dhahayo dhowr inji kugu dira haddii aad gaaban tahay. Haddii aad exerciseka sameyso, waxaa laga yaaba inaad kor dheeraato xoogaho yar. Exerciseyadaasna way jiraan. Horta mar ayaa video idinkaga soo sameyn doonaa. Marka badanaa, laakiin badanaa waxaa sameeya exerciseyada qofkii oo yani dadka gaaban oo rabaan dhowr inji inay isku daraan, ay kala baxaan xoogaho, mostly ayaa sameeya. Marka horka way jiraan, waa sax yarkan uu sheegayo. Marka koley waa idin tusi doonaa, mar ayaa waxaa isku dayi doonaa inaan dhowr video kasoo sameeyo. Midda labaad waxaan soo weydiisay hooyo Nasteexo channel ugu qoran: "Waxaan ahay hooyo dhashay laba caruura, miisaankeyga waa meesha aan jeclaa, laakiin caloosha sideen ku jaraa?" Maasha Allah, horta maama waa dadaaleysaa. Adoo laba caruura haddii aad dhashay oona aad miisaankaagana oo ka yahay sii dadaaleysid, maasha Allah, waa wax lagu farxo. Raggii yaaba oo la kari la-yahay inay gymka yimaadaan, adoo hooyo ah, maamo ah oo laba caruur haysta, maasha Allah, haddii aad wadid, aadna weli dadaalkaasna aad sii wadid, maasha Allah, waa wax lagu farxo. Midda kale horta waxay dhahday: "Waxaan ahay miisaankay waa meeshaan jeclaa, laakiin caloosha sidee ku jira?" Horta mostly horta Soomaalidan waxaan u badannahay dad dhuudhuubanaa nahay, balse meeshana laga haysto waa caloosha. Calooshana laga haystaa. Calooshana sideedana waa meesha ugu muhiimsan. Haddii aad garbihii jirka kale ka dhuuban tahay, caloosh aa leedahay, calool kuusan aa leedahay, dee nothing aa tahay. Marka calooshana mostly horta mar kale ayaa horta waxaa dhibka keena, mataqaana, raashinka ay isticmaalaan Soomaalida badanaa raashin quality leh ma ahan. Raashin quality asoo ahayn ayaa waxaa laga yaabaa inuu raashinkaas wax badan ka cuno oo calooshaas le ii buuxi, bariis iyo baasta. Badanaa hadda soo fiirsa raashinada Soomaalida badanaa aan cuno raashin quality leh ma ahan. Calooshaasna haddii aad waxaa horto inaad ku ridi, yani si ay uun dee kugu buuxsanto, waxaa calooshan bay raashinkaas quality lahayn jirka ma galayo. Calooshan buu kaa weyneynaa, ilaan bur iyo waxyaabo waaye iyo bariis iyo baastadaas calooshan bay galayaan. Marka horta midda ugu horeysa, maamada waxaan kula talin lahaa inay isticmaasho raashin nafaqa leh. Adoo dhergeysid oo raashin badanna cunaya ayaa cuni kartaa raashin nafaqa leh. Raashin nafaqa leh marka lagu dhahay, yani waxyaabaha naturalka, halkii oo raashinada oo aa cunaysid waa inaad raashin nafaqa leh oo jirkaagana caafimaad u leh, like raashinka dabiiciga ah oo like waxaa tusaale noqon karta digirtan oo kale oo green beanska oo digirta cagaaran, sidoo kale raashinkan kalluunka, digaaga iyo brown breadkan, waxyaabahaas, ukunto. Raashinadaas badanaa Soomaalida waxaa laga yaabaa xilliyada casuumaadda unbaan isticmaalnaa. Sida wada ognahay, faamilaadka waa wax loo badan yahay, waa hal qof shaqsimaa. Marka waxaan dhihi lahaa su-aashaas Raashiin protein leh oo nafaqadiisa aad isleedahay kulli way yaqaanaa, xaggan laguma soo koy raashin aad heli karta at that time inaad raashinkaaga bedesho isku daya oo maadaama oo miisaankaaga hadduu okay yahay, raashinkaaga ayaad bedeleysaa. Calooshana waxaa laga yaabaa inay kaa yaraato. Dhowr exercise oo jimicsiga calooshana guriga waa ku sameyn kartaa. Marka waa kaasaa. Su-aasha saddexaad, Zaylac Yare aa soo weydiiyey: sideen ku heli karaa chest line inner sida push up u sameynayay? Waan daalay, talo isii. Wuxuu dhahay qofkan chest liner la rabaa. Chest linerka waxaa la yidhaha line, chest linekan oo meesha mara maarta oo chestiga ilaa dad waxaa jira horta posture genetic waaye. Yani dad waxaa jira hadda mid waxaa arkaya YouTuber oo ka dacwoonayay upper chest melihii uu lahaa oo waa inaan sameeya chestiga. Waxaa la rabaa maarata hadda ilaa inta saan u go'aa, then ilaa saan uu micnaha hal dhinac waaye. Sideka lineka lagu sheegayna waa linekan. Marka badanaa push up horta wuu soo saaraa, push upka soo saara, laakiin push upka wideka maaha. Push upka waxaa waaye oo close-ka ah. Hadda maarata already markaasaan dhahaa oo push up saan ku sameynay iyo markaa gacmahaas kusoo dhaweeyey intaa ka dareemaysaaba. Push upka close-ka ayaa sameynaysaa oo aad gacmaha isku soo dhaweynaysaa, labada suul intaa is saarto. Midkaas waa exercise koowaad. Mid kale waxaa jirta oo laba dumbbell oo miisaankooda yarya aa qaadan kartaa. Waxaa sameynaysaa sidan, waa isku soo dhaweynaysaa oo up micnaha lineka saas kusoo baxaa. Haddii aad gym dhigatidna exercise badanaa jira. Haddii aad kaliya oo home exercise sameysid, gym oo xaafadeed ama gym guri aad sameysidna, push upka waxaa sameysaa gacmaha isku close garay. Markaa push upka close isku garaysid, marka linekan ayay focus ka saaraysaa. Marka linekan oo liner oo chestina saas kugu soo baxaa, waa kaas dareemaysaa. Marka waa kaasa su-aashaasna ayadana xaggaas ugu baxnay. Su-aalaha way badan yihiin, laakiin waxaan ka gaarno baa soo qaadan doonaa. Midda kale, sug. Saaxiib Xasan Cumar allaha wuxuu dhahay: waxaan ahay gymer, maxaa igula talin lahayd caloosha six pack? Jirka kale waan dhisanahay, laakiin waa keeni la ahay six pack. Dadkoo dhan horta meesha laga haysta waa caloosha. We now bodygan kale horta ana horaan u sheegay, bodygan kale waa biraha aad qaqaado oo maalmo aad ku continuous u sameyso iska soo baxay, laakiin six packa is not easy. Haddii se loo fiiriyana wuu fudud yahay, balse raashinkaaga waa inaad ilaalisaa. Gymka horta sidiisa lagu sheegaya waa muhiimada waa raashinka aad ilaalisid iyo gymkaaga aad joogto u sameysid. Dadaa waxaa arkay gymka maalin kastaa tagaaya, markuu gym kasoo baxana markaas wuxuu dilaya wuxuu rabo, yani biraha soo qaadqaaday, raashin badana u baahan. Yani maaha raashinka cunaysa raashin aan fat badan lahayn, oo raashin waxaa jira mataqaanaa aad cuntay xitaa aysoona wax badan aad ka cuntay aana toos caloosha fadhiisanayn oo isla markii soconayo oo jirkaaga uu kala qeybsama marba inta gal inta gal. Laakiin raashin qaarna waxaa jirta daarad suu socdo caloosha fadhiisanaa, bacdeen saxaruu noqonaa. Marka horta raashinka waaye ugu muhiimsan six pack. Waxaan dhihi lahaa six packana aada u sameeyay, exerciseka ciyaar. Sidoo kalena waxaa sameysaa murqaha caloosha inaad wiigii saddex mar, afar mar aad ciyaarto isku day caloosha. Caloosha badanaa dadka markay gymka ciyaaraan waxaa laga yaabaa bishii hal mar inay ciyaaraan amaba labadii bilba aa iska ilo jir murqaha kalun baa lagu mashquuliy. Gacmahay aada u jecel yihiin Soomaalideena iyo chestigni oo meeshaas rabo ku dhaha gacmahay jecel yihiin. Saas lamana bodygaaga markaa hagaajinaysid, all body routineka hore usoo geliyay video daawo. Maalin walba waxaa lagaa rabaa inaad hal qeyb aad muruq aad ciyaartid. Bodygaaga routine u sameeya every week, soo bilaw dhammeyn, saas ku sameeya. Hal muruq keliya aad jeclahay ma jirta, jirka oo dhan isla jeclaa adaa iskala, qeyb walbana si oo qayman oo qiyaasan u dhis. Marka waxaan dhihi lahaa focuska saar caloosha, exercisekeeda inaad badiso, sidoo kalena raashinkaaga dufanta iyo saliidda badanna iska yareey caloosha, kadib six pack easy kusoo baxaa. Midda su-aasha kale waxaa soo qora wuxuu dhahay caska lama joojiye u qoran baraa, jimicsi ayaan sameeyaa, jimicsiga mararkaan sameeyo murqaha ayaa jareynayo. Waa sax, horta dad way jiraan mararka qaarna horta muruq markuu ku jareynayo waxaa waaye Mostly marka miisaan aada u culus aa qaadi ama markaad lugaha aad sameysid, maalinkaa lugaha soo ciyaartid, socodka xataa wuu dhiba, waa jarayne. Mostly horta markaa biraha qaadid xataa aad kasoo baxay, intaa jirkaaga dhiiggaaga uu kacsan yahay, sheyga qaad haddaad jareer sidaas wuu iska jira, taasi dhib ma lahan dadaa, laakiin waa lagu kala badan yahay. Wiil hadda gymka isla ciyaaray maalin dhaweyd asoo birta sameynaya, jirkiisa yani uu gariiraya, yani just waxaa waaye birtii uusan la qabsan. Marka murqaha markay aad la gariiraysa aragtid, waxaa waaye inaad ku celceliso oo slowly birta aad u sameyso, isku day aad tartiib si jirkaaga uu la qabsada. Marka haddaa boobsiis ama fast aa ka dhigtay, mar walba exercise kasta sameynaysin si sax u sameey. Kaliya 20-ka ama tirada ha ka tirsan, laakiin exercise waxaa kaaga muhiimsan adoo si sax u sameeya. Exercise markaa si sax u sameysid, waxaa laga yaabaa markaas waad dareemeysaa oo jareeskaasna wuu la qabsanaa maalmaha u horeeya kadib, laakiin caadi u sameey. Haddii aad miisaankoona uu aad kugu culus yahay, iska ilaali. Miisaan fudud oo si straight ah u sameysid oo caadi ayaa wanaagsan. Marka haddii aad muddo badan aa wadid, laga yaabo jareeskaas inuu istaago. Haddii oo wax zaaid dheeri aan joogsi lahayn ilaa muddo isku aragtana, kolley xaalad kale jirta, isku day inaad dhakhtar la xiriirto. Kolley taasi waa cilmi kale, baaritaan kale dheer ay u baahan tahay. Marka waa kaasa, aydan taasaan kula talin lahaa. Maxaa kale? Wuxuu dhahay wiilkan, maasha Allah, waxaa noo soo sameysaa video ka hadlayo dhalinyarada ku nool Qatar, cuntada u wanaagsan oo lagu cayileynin. Saaxiib, waan wada cayilay, xalkeen? Su-aashaas kusoo gabagabeynaa. Horta wuxuu dhahay video kasoo sameeyay dhalinyarada joogta dalka Qatar. Video horta noocee laga soo sameeyaa? Horta video waxaa jira hadda kahor aan kaga hadlay dalka Qatar oo siyaabaha lagu imaan kara oo badanaa. Horta su-aalo badan liiga weydiiyey way jiraan, dalkaasaa rabnaa oo ka waran, see ku imaan karnaa oo waa la dhahay. Insha Allah mawduuc kale oo gooni uga hadli doonaa. Hadda video su-aalo gym le unbaa rabay inaan uga hadlo. Sidoo kale raashinkan lagu cayileyn hore u sheegay oo isla su-aal oo isku jirto yarkan su-aashu lana soo weydiiyey. Marka horta raashinka lagu cayileyn, mostly raashinada caafimaadka leh. Ani horta raashin badan waa soo geli maalin walba. Raashinkana adi inaad daawataa la rabaa kanalka ma ahane. Haddii aad wixii hore ku dhaafay way jiraan. Marka isku day kanaalka ay ku jiraan raashinada caafimaadka leh inaad daawato oo anaa sameynayo xitaa si mar walba ana afka hadda inaan kaga mararka qaar waa kaga sheegay, mararka qaarna si practical wixii aan cunayay aan karsanayaaba si toos idinkugu soo sameeyaa. Marka horta su-aalahaasa maanta jeclayso la isoo weydiiyey inaan ka jawaabo. Su-aalaha way badan yihiin. Su-aalaha qaar kale oo waxaa jira ayagana dharkan labiska iyo xaragada ku saabsan iyo waxyaabo tala ah, kuwaasna mawduuc kale uga hadlaynaa. Maanta keliya waa su-aalo dhowr ah oo laisoo weydiiyey oo gymka dadka ku xiran. Adigoo kale haddii aad xiiseynaysa su-aalaha, meesha commentiga kusoo qori kartaa. Sidoo kale Instagramkaygana xaggan idiin soo sooraa, Bashka 7, ayagana waa igu soo diri kartaa, ama Facebookgayga Bashka Bashiir. Wixii su-aal oo wanaagsan oo adigana aad isku aragto oo si saxa, haddii aad caadi ay kula tahay normalna, commentiga videoganba hoos kusoo qori kartaa, dhib ma lahan. Dee wixii su-aal laisweydiiye waa laisku faa'iideeye, dhibna maahan, ceebna maahan. Qofkii aad is leedahay maanta wuxuu kaaga aqoon royay inaad wax weydiisanan, dee kolley waa adi aqoon adi kaa maqan oo walaalkaa ay ku jirto, adiguna kuu siyaadinayo. Marka mar walba anigana wixii aan jeclaan xitaa waxaan jeclahay inaan dadka weydiiyo, markaan soo ogaado walaalahii kalena aan la wadaago. Marka saasaana wanaagsan. Mar walbana waxaan rajeynayaa inaan noqono dad kala faa'iideysto iskuna faa'iideeyo. Marka maanta horta waxaa jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. Inner chestigana waa muhiim, meelaha oo aada u muhiimsan. Exercisyadana waxaa jirto, waxaa isku dayi doonaa wiiga soo socda inaan idiin soo sameeyo. Marka hore barto gym aan tagay. Mostly hadda dadka waxay u bateen gymka inaysan waqti u helin, laakiin exercise waxaa idin soo sameyn doonaa body weight aa sameynaysa. Body weight waxaa la yidhahdaa yacni birba ma qaadaysa, laakiin chestiyo haddaa rabtid, muruq haddaa rabtid, kan haddaa rabtid, gacmahaaga iyo qaab kaloo loo sameeyaa jirta. Body weight waxaa isticmaalaysaa yacni pushing, yani waxyaaba waxaa isticmaalaysaa power oo jirkaaga adoo birna qaadin aad jirkaaga kale ee aad dhisi kartid. Marka ayadana insha Allah waa videoyaal idinkaga soo sameyn doonaa. Marka insha Allah wixii ani aan isleeyahay maanta dadka way anfacayaan, insha Allah waa soo badin doonaa. Haddii aad videogan wax ka faa'iiday, ha iloobi inaad like garaysid. Aada umahadsantahay, asxaabtaada lasii share garay. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeeya.